Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Shuura, aayadda 27aad ayaan ka bilaabaynaa cashirka. Qowluhu tacaala: walow basata allahu alrisqa licibaadihi labagaw fi lard walakin yunazilu biqadarin ma yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Aayaddan aayaddii ka horreysay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay: wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat wayasiiduhum min fadlih. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadooda iyo ducadooda ayuu ajiibaa, waana u kordhiyaa fadligiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uga siyaadiyaa oo uga kordhiyaa. Halkaa marka su-aal baa imaan karta. Su-aashaa waxay tahay: haddii Ilaahay baryadooda uu ajiibayo, fadligiisana uu u siyaadinayo, adduunka iyo risiqa ma u waasiciyo? Su-aashaasaa imaan karta. Tiibaa marka Ilaahay nooga jawaabaya subxaanahu wa tacaala: walow basata Allah, Allah hadduu fidin lahaa, alrisqa risqi, licibaadihi addoommadiisa hadduu u fidin lahaa, labaqow way xadgudbi lahaayeen oo way gardaroon lahaayeen, fil ardi dhulka dhexdiisay ku gardaroon lahaayeen. Walaakin yunazilu, laakiin waa soo dejinayaa Alleh, biqadarin qiyaas buu soo dejinayaa, maa yashaau intuu doono ayuu soo dejinayaa. Maxaa yeelay innahu Alle bicibaadihi addoommadiisa khabiirun midkii xog ogaal u ah weeye, basiirun oo arkaya. Wa huwa Alle aladii allihii wey yunazilu soo dejiya alghaytha roobka isagaa soo dejiya, min bacdi maa qanatuu markay quusteen kadib ayuu soo dejiyaa roobka, oo wayanshuru Alla waa fidiyaa, raxmatahu naxariistiisa ayuu fidiyaa. Wa huwa Alle alwaliyu weeye midka arrimahooda maamulaya, alxamiidu ee la mahdiyo weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ayb, walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Rabbi wuxuu ina leeyahay haddaan risiqa u waasicin lahaa addoommada, walow basata Allah, Allah hadduu u waasicin lahaa alrisqa licibaadihi addoommadiisa, labagaw fi lardi, baqow bimacnaa way gardaroon lahaayeenoo way xadgudbi lahaayeen, fi lardi dhulka dhexdiisay ku xadgudbi lahaayeen. Dayib, marka inaan risiqa loo wada waasicinin oo qayb iyaga ka mida risiqii loo ballaariyey, qayb ka mida dhexdhexaad baa laga dhigay, qayb waa lagu ciriiriyey, xikmad baa ku jirta. Xikmad baa ku jirta. Xikmadda koowaad ee ku jirtaaye, nidaamkan adduunyadu haddii dadkoo dhan risiqa loo wada waasiciyaaye, yaa sida Ilaahay noo sheegay dhulkaa fasaadi lahaaba, nidaamkan adduunku uu ku socdoo dhan ma socon lahayn. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya baa Ilahay yidhi. Waxaan qaarkood qaarka kale aanu u sarraysiinay oo risiq aan ugu waasicinay in bini aadamka qaarkii qaarka kale u intifaacsado. Kan guriga dhisaya kan uu u dhisayo wax ka rabaa, kan hantiilaha wuxuu u baahan yahay cid gurigii uga shaqaysa, kabihii cid usoo samayso u baahan yahay, kii ganacsadaha alaab buu keenaya cid ka iibsato u baahan yahay. Ummaddii waa isku dhex noosha. Kan baahanna kan saro u baahan yahay wax haysta, kan wax haystana wuxuu u baahan yahay kii baahnaa, waa la isku wada baahan yahay. Dayib, xikmad kalena way ku jirtaa oo waxaa la wariyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi addoommadayda waxaa ka mid ah ruux uusan ku habboonayn haninimo iyo hanti iyo risiqa in loo waasiciyo mooye, wax kale oo ku habboon ma jirto. Walow afqartuhu la afsadtu calayhi diina baa Ilahay yidhi. Haddaan faqiir ka dhigi lahaa midkaa hantida aan siiyey, diinkaa ka fasaadi lahaa.
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ogyahay addoonkan isagoo u naxariisanaya ayuu risiqii u waasicay. Wuxuu ogyahay haddii risiqii lagu ciriiriyaayey diinka maalin cad buu ka tegaya. Cagsi baa jira, mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay inay faqrigii iyo baahidii ay u wanaagsantahay, oo maanta haddii la hanti la siiyaayey Ilaahay wuxuu og yahay inuu diinkiiba ka baxayaba. Faqrigii baa lagu haynayaa adduunka marka si loogu badbaadiyo aakhiradiisii. Mid kalena waxaa lagu haynayaa ghinanimadii si loo badbaadiyo aakhiradiisii, Ilahay u badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka risiqan Ilaahay uu waasicinayo cid kalena uu ku ciriirinayo xikmad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka leeyahay, ee ma ahan iska ballaari oo iska yaray maaha. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka fii saxiixi Albukhaari, ma alfaqra akhshaa calaykum buu nabigu yidhi saxaabada isagoo la hadlay. Saxaaboy, faqri iyo gaajo idinkaga baqi maayo, laakiin waxaa idinkaga baqayaa adduunkii in la idiin fidiyo oo kadibna aad ku tartantaan kuwii idinka horreeyey siday ugu tartameen, kadibna ay idin halaagto adduunyadii sidii kuwii idinka horreeyey ay u halaagtay. Faqri idinkaga baqi maayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan idinkaga baqayaa adduunkii in laydin ballaariyo. Waayo adduunkii markii la wada ballaariyo, dadkii loo waasiciyo, la barwaaqoobo, inta ka shukrisaa way yar tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay labaqow fi lardi, waa xadgudbayaan, xadgudub baa imaanaya, xadgudub baa imaan. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaarkiin qaarka kale ka fadilay xagga risiqa buu leey Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa, qiyaas Ilaahay ugu talagalay buu risiqii Ilaahay soo dejinaya. Inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay addoommadiisa isagaa arka, xog ogaalna waa u yahayo, wax walbay samaynayaan isagaa gun og. Ayib, marka adiga maxaa maslaxa ku ah? Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu is yidhaahdo adiga adduun Ilaahay kuma siinin, hebel Ilaahay waa siiyey. Halkaa marka uu iska dhaadhiciyo Ilaahay adiga kuma jecle, hebel waa jecel yahay. Marka arrinku kuma xirna jacayl iyo nacayb kuma xirna, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayo, Ilaahay adduunka waa siiyaa man yuxib waman laa yuxib, miduu jecel yahay iyo miduusan jeclayn, gaal iyo muslimba Ilahay adduunka waa siiya. Laakiin iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa ilaa man yuxib, cid uu jecel yahay keliyuu siiyaa. Marka nicmadii ugu weyneyd baa Ilaahay ku siiyo islaamnimo ah. Adduunkana intii Ilaahay kuugu talagalay waad noolaan, intii Ilaahay kaaga qorayna waad cuni, intii Ilaahay kaaga qorayna waxaa weeye waad dhali, maalinkii Ilaahay kuugu talagalayna waad ka tegaysaa. Kaa hantida haystana sidoo kale intii kaleu maraya, waxaaba laga yaabaa inuu kaa dhibaato badan yahayba, uusan seexanin, uusan raashin ka cunin, ya waana sida u badanba, waa sida u badan oo la arkay. Ani hadda ka hor idinku yidhi nin dhallinyaraa wuxuu igu yidhi adduunyada intaad xoog badan tahay ood caafimaadka qabto, raashin fara badan aad cunayso, dumar badan aad awood u haysa inaad guursato oo raaxo badan baad ku fikiraysaa, adduun ma haysid buu yidhi. Adduunku wuxuu ku imaan buu yidhi mar lagu yidhi cuntada ha cunin, ya sokor baad qabtaa, kadaa baad qabtaa, hurdadii kaa tagtay, meel loo raaxa taga iyo waxyaaba aynan jirin baa adduunkii ku imaana buu yidhi, adoo waayeel ah ayaad adduunkii heli. Marka waxay tusaysaa Ilahay inuusan ugu talagelin daartan in lagu raaxaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala uguma talagelin. Marka waxaa weeyaan sidaa in loo ogaado. Dayib, afdalu risqi waa maxay marka? Arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu siiyo waxaa ugu fadli badan waa biyaha. Bini aadamku waa isku raacsan yihin, jamaadaadkii biyay u baahan yihiin, xayawaanaadkii biyay u baahan yihiin, insaankii biyuu u baahan yahay, nolosheenoo dhan biyay u baahanta. Waa afdalu risqi, risiqa aan haysanaaye kan ugu fadliga badan waa biyaha. Biyihii baa Ilaahay ka hadlay marka. Wa huwa aladii yunazilu alghayta, alla isagaa roobka soo dejiyey. Goorma? Min bacdi maa qanatuu, markay quusteen kadib. Wain kaanuu min qabli an yunazala calayhim min qablihi lamublisiin baa Ilahay yidhi. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah. Markay quusteen kadib baa Ilaahay roob u keenaya. Wayanshuru, alla waa firdhinaya, waa fidinaya oo waa baahinayaa raxmatahu, naxariistiisii buu baahinayaa. Oo dhibicda ayaa Ilaahay nabaadkii ku soo saaraya, xayawaankiibaa Cabaya biyihii bini aadamkii. Ayib, bini adam waxaa laga yaabaa isagoo magaalo jooginoo bannaankaa joogaay biyahaas u baahan yahay. Waa beeranaya, xoolihii biyaha waxay soo saareen buu siinaya, caanahoodii cadkoodii buu ku nool yahay, magaalaba war uma hayo. Soo arkaysa biyaha. Wayanshuru raxmata, naxariista Ilahay. Wa huwa alwaliyu alxamiid. Alla waa alweli. Alweli waa maxay? Midka addoommada arrimahooda maamulaya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alweli alxamiidu la mahdiyo oo risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, biyaha Ilaahay noo soo dejiyey, biyaha wixii Ilaahay ku soo saaray, Allaha soo saaray waa xamiid. Alla la mahdiyo weeyaan oo nicmada lagaga mahdiyo. Wa min aayaatihi, nicmooyinka Ilahay waxaa kaloo ka mid ah, wa min aayaatihi, Allah aayadihiisa waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo waalardi, dhulka abuuristiisa, iyo wamaa kiibaa ka mida batha alla uu firdhiyey fiihimaa, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda uu ku firdhiyey, oo min daabbatin, nafley socota ah. Wa huwa alle qadiirun midkii awoodo weeye calaa jamcihim, khalqigii soo kulmintiisa Ilaahay waa awoodaa, idaa goortii uu soo kulmiyo yashaau uu doono. Wamaa asaabakum, wamaa wixii asaabakum idin asiiba oo min musiibatin, musiibo uun ah, fabimaa kasabat, fabimaa shay sababkiibay idinku asiibtay, kasabat ay shaqaysatay, aydiikum gacmihiinnu ay shaqaysteen. Wayacfuu alla wuuna cafinayaa, can kaiirin in badanna Rabbi waa iska cafinaya. Wamaa antum idinku maydan ahaanin bimucjiziina kuwa caajisgelin kara alle fil ardi dhulka dhexdiisa ku caajisgelin kara. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi Allah sokadii min waliyin maamule walaa nasiirin iyo hiiliyo toona idinma sugnaan. Dayib. Wa min aayaatihi, Allah aayadihiisa waxaa ka mid ah ku tusaya awooddiisa, ku tusaya cilmigiisa, ku tusayaayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala anaga inoo nicmeeyey khalqu samaawaati waalardi, samaawaadkan abuuristooda iyo dhulka abuuristiisa. Wa min aayaati illaahi alkowniya. Wamaa batha fiihimaa, iyo wixii alla uu firdhiyey, fiihimaa samaawaadka iyo dhulka dhexdooda ku firdhiyey oo makhluuqaad ah. Min daabba waa maxay? Daabba waa nafley socota, waa nafley socota daabba. Asalka daabada waxaa loo isticmaalaa xayawaanka, lakin halkan waxaa laga wadaa daabba waa nafley kastoo tukubaysoo socotaay ayaa loola jeedaa. Halkaa marka culamadu waxay ka qaateen, maadaama Ilaahay uu yidhi samaawaadka abuuristooda iyo dhulka abuuristiisa ayaa ka mid ah aayaadka Ilaahay, haddana Ilahay wuxuu raaciyey wamaa batha fiihimaa, wixii Ilaahay uu ku firdhiyey samaawaadka dhexdooda iyo dhulka dhexdiisa. Halkaa culammadu marka waxay ka fahmeen samaawaadka cidaan malaa'ig ahayn inay ku nooshay. Wamaa batha fiihimaa, samaawaadka wixii Ilaahay ku firdhiyey oo malaa'ig iyo makhluuqaad kaloo aanan garanayn ah. Iyo dhulka wixii Ilaahay ku firdhiyey oo inoo muuqda, dee makhluuqaad yaacay, bini aadamkii waxyaaba saa u yaacay, dhulka Ilahay saa ugu firdhiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa isagoo abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala samaawaadkii iyo dhulkii iyo wixii Ilaahay uu ku abuuroo dhan, Ilaahay wuxuu awoodaa calaa jamcihim inuu soo kulmiyo. Inuu soo kulmiyo Rabbi waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Goorma? Idaa yashaau, xilliguu doono. Maadaama isagu uu bilaabay, inuu soo celiyana waa awoodaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax walbo idinku dhacayay, Rabbi wuxuu leeyahay oo musiibo ah. Musiibadu waa maxay? Faqrigii, xanuunkii, dhulgariirkii, dagaaladii, amni daradii, waxaasoo dhan waa musiibo. Musiibooyinka idinku dhacayaay waxaa sabab u ah waxa gacmihiinu ay kasbadeen, dembi aad gasheen baa sabab u ah. Wayacfuu can kaiir, in badanna Ilaahay waaba idin dhaafayaaba, waxa la idin qabtay wax yar wey. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Bini aadamku waxa ay samaynayaan hadduu Ilaahay u qaban lahaa, mar walba dembi samaysa haddii lagu qaban lahaa, Rabbi wuxuu leeyahay nafley socotaayo dhulka korkiisa kumaysan noolaan lahayn, waa la baabi'i lahaa. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum, Rabbi muxuu yidhi, bacda aladii camiluu.
Bacd aladii camiluu, waxay sameeyeen qayb ka mida inaanu dhadhansiino, isagoo dhan maha. Ayib, wayacfu can kaiir, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin cafinaya. Marka dhibaatooyinka dhacaya asal waxaa sabab u ah bini aadamku xumaanta uu samaynayo. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada, maxaa Ilahay ugu jawaabay? Qul huwa min cindi anfusikum. Anagoo saxaabadii ah oo Nebi Maxamed in dhex joogo, say ku dhici kartaa in sidaa naloo baabi'iyo? Seen u jebi karnaa? Musiibadan xaggay ka timid? Rabbi wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Aayaddaa mar walba in la xasuusnaado wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay dhibka idin soo gaaray inay gaala idinka guulaysato waxaa sabab u ah min cindi anfusikum. Ayib, laakiin annaga maanta markaan aragno gaaladii siday muslimiinta uga guulaysteen iyo say u dhibayaan, waxyaabo kale loo saaraa. Maxaa la yidhahdaa? Way naga horumarsan yihiin, hub bay soo saartaan, dollar bay haystaan, waxba unba meelaha shidaal bay haystaan, meel marba meel baa lagu tuuraa. Xaqiiqdu laakiin waa maxay? Qul huwa min cindi anfusikum. Haddii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam hal qaladay galeen ay ku jabeen oo lagaga guulaystay dagaalka iyagoo marka hore guusha lahaa, maxaa u malaynaysaa dadka maanta jooga qaladaadka ay ku jiraan? Qaladaadkaasa sabab ah, cid kale ayaa loo saarinay. Qul huwa min cindi anfusikum. Dayib, waxaa dhici karta musiibada dhacaysaayey inaysan ka imaanin dembi xaggii, way dhici kartaa. Sida badan waa dembi, laakiin waxaa dhici karta min baabi atakliif waalimtixaan inay tahay. Ambiyadoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ashaddu nnaasi balaa'an yaa wa alambiyaa, soo maha? Ambiyada ugu xagga markii la yidhahdo imtixaanka iyo musiibada iyagaa dadka ugu daran. Nebillaahi waan soo marnay Nuux, Nebillaahi Ayuub waan soo marnay. Dhibaatooyinka ay marayaan, ama xanuun ah ama carruurtii ka dhimanaya ah ama dhibaatada loo geysanaya, waa musiibo iyo dhibaato waa. Dayib, dhibaatadaa ma dembi ay geysteen ba? Ma dembi ay geysteen baa Ilahay ka goynaya? Maya, ee waa min baabi alimtixaan waltakliif wa. Laakiin sida badan bini aadamka waxaa ku dhacayaay waa dembi uu galay. Haddana intaa waxaa dheer, u fiirso Ilahi subxana wa tacaala fadligiisa. Dembi baad geli, waad xanuunsan, xanuunkii aad xanuunsatay baadan Ilahay kugu dembi dhaafi. Musiibaa kugu dhici, musiibadii kugu dhacday markaad u sabirto Ilaahay dembi dhaaf. Bal fadligaa u fiirso, dembi baad gashay, dembigii baa laguu ciqaabay, ciqaabtii lagugu geystay baa Ilaahay kuugu dembi dhaafaya. Oo adduunka haddii dembigii aad gashay cuquubo lagu marsiiyey, aakhiro uguma tegi doonti dembiga, waa lagu dhaafaya. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli kale wey, wayacfu can kaiir. Ayib, wamaa antum bimucjiziina fi lardi, Ilaahay ma caajisgelin kartaan dhulka, kuma caajisgelin kartaan. Ilaahay sokadiina ma heli kartaan oo idiinma sugnaanin min waliyin maamule arrimihiina maamula, walaa nasiirin iyo mid idin hiliya toona heli maysaan Ilahay subxana wa tacala sokadii. Maxaa laydinkaga baahaya marka? Ilahay xaggii u cararo, fafiruu ila Allah. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam. Ayib, tusaale Ilaahayna siinaya ku saabsan masaa'ibta dhacda kuwooda ugu waaweyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale inaga siin, kuwa ugu cabsida badan bini aadamku markuu saa u arko. Waxyaaba waxaa jira bini aadamku musiibooyin markay u muuqdaan uu aad iyo aad uga cabsadaa jirta oo dhulka ka dhaca. Mid ka mid ah Ilahay tusaale inagu siin. Ayib, wa min aayaatihi, Allah aayadihiisa waxaa ka mid ah aljawaari doomihii soconayey, filbaxri badda dhexdeeda soconayeen, kal aclaami sidii buur oo kale xaal ay la mid yihiin, xaal ay la mid yihiin buur. Ayib, buur aada moodo. In yasha Allah hadduu doono yuskin wuu xasilinayaa oo waa istaajinayaa alriixa dabayshii, oo fayadlalna markaa waxay ahaanayaan doomihii rawaakida kuwa taagtaagan, calaa dahrihi badda korkeeda kuwa taagtaagan bay ahaanayaan. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayado iyo astaamo lagu cibro qaato, likulli sabbaarin mid walboo sabir badan bay aayaad ugu sugan yihiin, shakuurin oo shukrin badan. Aw amase yuubiqhunna in yasha baad ku cadfi.
Aw amase yuubiquhunna, alla hadduu doono hee yuubiquhunna waa halaagayaa. In yasha yuskin, alla hadduu doono yuskin, aw amase yuubiquhunna, saas wey. Alla waa halaagayaa doomihii bimaa kasabuu, kuwa saaran waxay kasbadeen sababkii buu doomaha u halaagayaa. Wayacfu, alla waa cafinayaa, can kaiirin, in badanna waa iska cafinaya. Wayaclama, halkaa marka wayaclama ficilka ficil maxduufu ku cadfan yihi, liyantaqima waa Ilahay muxuu sidaa u samaynayaa? Liyantaqima, inuu ka argoosto daraaddeed, iyo wayaclama inuu ay ogaadaan aladiina kuwii yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa dhexdooda ku doodayay, inay ogaadaan maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, meel loo cararo. Dayib. Wa min aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah aljawaar, doomaha soconaya. Xaggay socdaan? Fi lbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, sidii adigoo iyadoo la moodo buuro oo kale. Aclaamku waa buura. Ayib, sidii buuro oo kale oo markay meel fog kaaga muuqdaan waxaa is leedahay waa buur meesha ku taallaa socda. Dayib, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddaan Allah hadduu doono yuskin, waa xasilinayaa oo waa istaajinayaa arriyaxa, dabaysha. Doomihii hore maxaa wadi jiray? Dabayl baa wadi jiray, soo maahan? Dabayshii oo dhan baaba Ilaahay istaajinaya. Booskii dabaysha hadda motooraa ku jira, soo maahan? Motoorkiiba Ilaahay waaba istaajinayaa. Wixii kaxaynayaba doontii iyo markabkii Ilaahay hadduu doono waa istaajin. Dayib, waxay noqonayaan markaa rawaakida kuwa taagtaagan, calaa dahrihi, badda korkiisa kuwa taagtaagan bay ahaanayaan, oon dhaqaaqaynin, horena u dhaqaaqayn, gadaalna u laabanayn. Dayib, xaaladaasi marka bini aadamku waa laba mid. Bini aadamku xaaladaasoo kale markii doontii ruuxu uu saarnaa ama markii markabkii ay wax noqdaan, waa xaalad aad iyo aad u cabsi badan. Waa laba mid wey marka: cabsi aad u daran inuu ruuxii dareemo, hadduu badbaadana farxad badan wey, soo ma? Ruuxu markuu cabsi fara badan dareemayo maxaa looga baahan yahay? Sabir baa looga baahan yahay. Markii Ilaahay badbaadiyena maxaa looga baahan yahay? Shukri iyo mahadnaq baa looga baahan yahay. Rabbi marka wuxuu yidhi inna fii dalika, arrinkaa la soo sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala doomihiiba uu istaajin karo badda dhexdeeda, aayaad baa ku sugan. Laakiin yaa aayaad ugu sugan yihiin? Likulli sabbaar, mid walboo sabra markay musiibadu timaado, shakuurin, oo shukrin badanoo markii Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiye ama u nicmeeyo Ilaahay u mahadceliye. Markaad cabsatana waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabirto. Markaad badbaado ama aad barwaaqo ku jirtana Ilaahay subxana wa tacala inaad u mahad celiso, tiraahdo alxamdu lilah. Dayib, wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodaa inuu doomihiiba halaagaba iyo maraakiibtii, yuubiqhunna, iyagoo dhanba inuu halaago. Maxaa loo halaagayaa? Bimaa kasabuu, kuwa saaran waxa ay kasbadeen sababkii baa Ilahay u halaagaya. Wa yacfu can kaiir, in badanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska cafinaya. Intaaba Ilaahay subxana wa tacaala waa awoodaa. Dayib, waa anagii soo sheegnoo bini aadamka waxyaabaha lagu dilo waxaa ugu xanuun badan biyaha. Biyaha ugu xanuun badan. Ruux haddii xabad lagu dhufta mato waxaa laga inuu markiiba iska dhinto, laakiin ruux marna quusaya, naqaskii ku dhegayo, marna bannaanka imaanayo helaya, xaalad adag wey. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha bini aadamka uu ugu neceb yahay inuu dhinto, biyaha ka mid ah. Aad buu uga fogaadaa. Ya nin baa hadda wuxuu igu yidhi maalin dhexdaasa soo dad kumay baabi'in Gaarisa, dad biyo ku dhintay baa jira webiga. Wadaad baa wuxuu igu yidhi maalmo ka hor baan meel saasoo kale aniga iyo carruurtayda iyo xaaskayga anigu waxba aana wada baan doon raacnay buu yidhi. Dadkii dhintay marka arka waxaa ii sawirmatay buu yidhi anagoo doontii nala dhacday. Soo arkaysa doontii iyadoo nala dhacday oo meel wax ka qabtaan la ahay. Habeenkii o dhan wuxuu yidhi walwal waxaan go'aansayo dib dambe inaan doon u raacin. Soo arkaysa marka masaa'ibta dhacday kuwa ugu adag waxaa ka mid ah biyaha, ruuxa inuu doontii uu saarnaa ama markabkii inay la degaan. Dayib, wayaclam aladiina yujaadiluuna fii aayaatina maa lahum min maxiis. Kuwa aayaadka Ilaahay beeninaya, gaaladu inay ogaadaan xaaladdaa markay imaato maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, meel loo cararo.
Doontii markay degto, ya gaalkii wuxuu ogaanayaa maa lahum min maxiis, meel loo cararayo ma jirto. Saa daraaddeed gaaladii hore xaaladaasoo kale markay la kulmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas bay ula imaan jireen. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin. Xaaladda adag doontu markay xaaladdu saas kale noqoto, doontii xumaato, Ilaahay keligii bay baryi jireen. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Ogow, intay bannaanka joogaane musiibo ku dhacaysaay, Ilaahay subxana wa tacala keligii ma baryayaan. Hal xaale Ilahay baryaan waa goorma? Badda dhexdeeda markay xaaladay ku qabsato, laanna waa xaalad adag. Daay say u ogaadaan marka gaaladu cadaabka Ilahay meel looga carara inuusan jirin. Famaa uutiitum, famaa wixii uutiitum la idin siiyo oo min shayin shay-un ah, famataacu lxayaati, fa huwa isagu mataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda weeye, addunyaa ee dhowaanshaha badnayd. Wamaa wixii cinda Allaahi, Allah agtiisa ahaaday, ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa joogitaan badan. Liladiina kuwii buu u khayr badan yahay oo u joogitaan badan yahay, aamanuu rumeeyey, oo wa calaa rabbihim Rabbigood korkiisana yatawakkaluuna tala saarta. Waaladiina kuwii buu u khayr badan yahay yajtanibuuna ka dheeraada kabaa'ira alithmi, dembiyada waaweyn, iyo walfawaaxisha kuwa foosha xun. Wa idaa maa goortii khadiibuu ay caroodaanna, hum iyagu yakfiruuna dhaafa, iska cafiya. Waaladiina iyo waaladiina kuwii buu u khayr badan yahay istajaabuu ajiibeen lirabbihim Rabbigood ajiibeen, oo wa aqaamuu toosiyeen alsalaata salaadii, oo wa amruhum arrinkooduna shuuraa ku laga tashado uu yahay baynahum dhexdooda. Wa amruhum arrinkooduna shuuraa mid laga tashado weeye, baynahum dhexdooda ayay ka tashadaan. Wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsaaqnay qaarkiina yunfiquuna bixiya. Oo wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsaaqno qaarkiina yunfiquuna bixinaya. Waaladiina iyo waaladiina kuwii buu u khayr badan yahay idaa goortii asaabahum uu asiibo albagyu gardaro iyo dulmi, hum iyagu yantasiruuna guulaystoo gargaarsada. Wa jazaau sayi'aatin. Ayb, famaa uutiitum min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama Ilaahay noo soo sheegay in Ilaahay isagu risaqa waasiciyo, xikmadna Ilaahay subxaana wa tacaala ka leeyahay, ya Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay adduunyada ha ku kadsoomina, adduunyadan yay idin sirin. Famaa uutiitum min shay, wixii la idin siiyo oo wax uun ah, min shay wuxuu doona ha noqdo, ha badnaado ha yaraado, adduunkan waa famataacu alxayaati addunya, adduunyadan raaxadeeda oo maalmo ah wey. Ay marka ha ku kadsoominoo yaynan ku sirin, ka shaqayso meeshan. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, xaggee loo shaqaysan? Wamaa waxaa cinda Allaahi Allah agtiisa ah ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa joogitaan badan. Qiyaamo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ku abaalmarinayo janno ah ayaa ka khayr badan adduunyada. Aakhira iyo adduunya, adduunya khayr badan. Aakhiro iyo adduunyana aakhiraa joogitaan badan, wa abqaa, iyadaana khayr badan, iyadaana joogitaan badan. Ayib, haddaad marka doorato ka waran maalmo yaroo kooban iyo haddaad isku bedelato ka waran maalin iyo nolol khayr badan joogitaan badan. Bini aadamku waa tabtaa la socdo. Ilahi subxana wa tacala baa noo sheegay, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa. Adduunyadii buu dooranaya. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Tan degdegaysa iyada dhanba sanawaadka ah oo mar ay ku soo dhaafta aadan garan, hadda haddii lagu weydiiyo meeqa sanaa jirtaa, see kugu soo dhaafta aadan garanaynba, baa bini aadamkii wuxuu ku bedelanayaa noloshaa daa'imka ay jiri doonto ee khayrka badan. Ayib, saa daraaddeed khuliqa alinsaanu min cajal. Mar walba bini aadamku wuxuu jecel yahay wixii degdegay. Hadda haddii lagu yidhaahday waxaa lagu siinayaa $1000 iyo milyan lagu siinaya 30 sano kadib, wuxuu dhihi kuka dollar 30 sano inaan gaara war looma haye, kuka dollar keen buu dhihi. Mar walba wuxuu rabaa midda degdegaysa. Qiyaamadu marka iyadaa khayr badan aakhiro, iyadaana joogitaan badan.
Yay u khayr badan tahay oy u joogitaan badan tahay tilmaamahan soo socda ciddii laga helo. Tilmaamta koowaadii liladiina aamanuu aliimaanu billaah kow. Tilmaamta labaadii wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Labadaa tilmaamood suuradda bilowgeedana waan kusoo sheegnay, in badanna waan ku celcelinay. Labadaa tilmaamood addoonku haddii laga helaayo waa dhammaystiray. Aliimaanu billah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rumeeyo, wixii Ilaahay u amray uu qaato, wixii Ilaahay ka reebay ka tago, iyo altawakulu cala Allah. Xaalad adag markay ku imaato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto, markuu cibaadaysanayo in Ilaahay uu tala saarto noloshiisoo dhan. Waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyo liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun waa isku mid. Facbudhu watawakal calayh iyo liladiina aamanuu wacalaa rabbihim waa isku mid. Laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila waa isku mid. Aliimaanu billah waltawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Tilmaamta saddexaad, waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alimi, waa ijtinaabu alkabaa'ir, dembiyada waaweyn inuu ruuxu ka dheeraado, ruuxa dembiyada waaweyn ka dheeraada, iyo walfawaaxisha kuwa foosha xun. Alfawaaxish inta badan Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa dembiyada foosha xun, zinada iyo liwaadka iyo waxyaabaha la midka ee foosha xun. Dembiyadii waaweynaa buu ka dheeraanayaa, dilkii iyo wixii la midka ah, sariiqadii. Dayib. Tilmaamta afaraad waa alcafwu cinda almaqdara, mar isagoo awooda ayuu iska cafinaya. Waidaa maa ghadibuuhum yakfiruun, markay caroodaanna way dhaafaan, iska dhaafaan, yani caradii buu qarinayaa wey. Waalkaadimiina alghayd wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimid ku yidhi rasuulka ilah ii dardaara, nabigu muxuu ku yidhi? Laa taqdab, leanna mar haddaad caroortay khalaas, wax walba waa haleynaysa. Laa taqdab buu nabigu ku celiyey mar kale. Nabiga rasuulka ilah ii dardaaran, laa taqdab. Ayib. Waidaa maa qadibuuhum yakfiruun, markay caroodaanna waa iska dhaafaano, waa iska cafiyaan. Tilmaamta shanaad waa tamaamu alinqiyaadi waaaca, hoggaansan dhammaystiran iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecaan wey. Waaladiina istajaabuu lirabbihim, rabbigood bay ajiibaan oo ay u hoggaansamaan, amarkiisay qaataan. Tilmaamta lixaadna waa iqaamu asalaa, wa aqaamu asalaata, salaadana way oogaan. Dayib. Tilmaamta toddobaad wa amruhum, arrinkooduna shuuraa ku laga tashado weeye, baynahum dhexdooda. Ayib. Bimacnaa alakhdu binidaami shuura wey. Waxay qaateen nidaamka shuurada ku dhisan, noloshooda gaarkaana shuuro, noloshooda caamkaana shuuray ku dhisantahay. Dayib. Nidaam dimuqraadiyada maynan qaadan wey. Maxay qaateen? Wa amruhum shuuraa baynahum, shuuraa jirta. Laakiin adduunka hadda waxaa qabsaday wax shuuro la yidhaha ma jirte, dimuqraadiyaa qabsatay. Shuuradu waa maxay? Shuuradu waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay waa amray, washaawirhum fi lmri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Horta waxaad ogaataa waxa laga tashanayaay wax Ilaahay xalaaleeyey ama xarimay maaha. Saa ogow. Salaad ma tukana laga tashan maayo, war khamriga ma la cabayaa mise la cabi maayo laga tashan maayo, zina laga tashan maayo, sariiqana laga tashan maayo, mooryaan wixii lagu samayn lahayna laga tashan maayo. Shay Ilaahay xalaaleeyey ama xarimay, wa amruhum shuuraa ma soo galaba. Soonka miyaan ka tashanaa bisha Ramadaan? Ma soomeynaa mise ma soomayno? Zakadana, xajkana. Dayib. Waxaa laga tashanayaa waxa waye wixii adduunyada ku saabsan. Tusaale oo kale, dagaal baa la gelayaa. Goormaan dagaalka galnaa? Qaabkeen dagaalka u galnaa? Istaraatiijiyada iyo taatikada la isticmaalayo, waxyaabahaasaa laga tashanaya wixii adduunye ku saabsan. Ama wixii Ilaahay xalaaleeyey ama xarimay ama nebiga calayhi salaatu wasalaam caddeeyey, wadatashi ma jiro. Laakiin dimuqraadiyadu sidaa ma tahay? Ma aha. Dimuqraadiyadda waxaa laga tashanayaa zinada, ruuxii zinaysta see laga yeeli, waa laga tashan. Ruuxii waxaadaay see laga yeelaya, waa laga tashanaya. Baarlamaanku wixii uu soo gooyo wey. Dayib. Mooryaanta see laga yeelaya, waa laga tashan. Wax walbo Ilaahay xalaaleeyey keliya waxaa la daayay, ma garanaysaan?
Cibaadaadkii muuqday, salaadii iyo soonkii iyo zakadii faraha laga qaaday, laakiin xuduuddii waa laga tashanaya. Xuduudda khamri hadduu cabo see laga yeelaya? Hadduu zinaysto see laga yeeli? Hadduu waxadaay sidee laga yeelaya? Wada tashi, baarlamaan baa soo saaray. Ayib, shuurada sidoo kale haddii la shuuraynayo, ma cid kastaa shuurada ka qayb galaysa? May, ahlulxalli waalcaqdi baa jira, dad arrimaha muslimiinta ka tashanaya oo soo goynayaa jira. Dimuqraadiyadda laakiin cid walba way ka qayb qaadataa. Ruuxa madaxweyne noqonaya, kan baarlamaanka gelaya, wixii la samaynayo ummadoo dhan, midkii faasiqa iyo midkii faajira iyo kii wanaagsan baa ka qayb qaadanaya. Shuuradu haddii la tashadaaye, lagama yaabo shuurada inay ku soo baxdaay ruux faasiqa ama faajira in ummadda hogaamiye looga dhigo. Dimuqraadiyadda laakiin maxaa ku qoran? Ruux kasta xaq wuxuu u leeyahay inuu xil qabto, ummadda hogaamiyo, kursi ku fadhiisto. Shuuraduna sidaa ma aha. Ruuxan hadduu faasiq yahay oo faajir yahay, ya oo noloshiisiiba uu maarayn laayahay. Sheekh baa hadda kahor waxaan ka dhegaystay, wuxuu yidhi nin dibadaha islaantiisaa dacweysa buu yidhi. Islaantiisaa dacweysa, waxay ku dacweysa ma garan? Ninkan aniga iyo ilmahan nama wada hayn karo, nin khayru mas'uula wey, ilmahana waa uga baqaynaa. Dayib, marka bannaanka naga istaago, biilkiisa naga siinayna. Waa soo baxa, Soomaaliya yimid, waa wasiir hadda. Ninkii ilmihiisa lagu aamini waayey hadda waa wasiir, ummad dhan baa loo dhiibay. Shuuradu sidaa ma aha. Ruux isagiiba mas'uuliyad qaadaya carruurtiisii, see ummad dhan loogu dhiibaya? Ruux faasiqa oo xaqii Ilaahay ka soo bixi waayo, faajir ah, see ummad hogaamiye looga dhigi? Waxaasoo dhan dimuqraadiyaddaa bannayn. Shuuradu laakiin saas ma aha. Shuuradu sidaa maaha. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooda way ka tashadaan. Waxa laga tashanayana wax Ilaahay xalaaleeyo xarimay ma aha, wixii adduunyada iyo masaalixa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder waa la tashaday saxaabada, soo maaha? Dagaalkii Uxud nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la tashaday. Axzaab guusha in la guulaysto maxaa keenay? Wada tashi nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada. Ya Salmaan Al-Faarisi baa soo jeediyey, waa lagu raacay, waa lagu guulaystay. Soo ma arkays? Waxyaabahaasoo kale laga tashan, laakiin xalaal iyo xaaraan in la yidhahdo hadda laga fariisto, la yidhahday ilmuhu meequu ku qaangaaraa, ilmuhu ku qaangaaraya Ilaahay iyo rasuulkiisaa sheegay, soo ma? Zinada xadkeeda Ilahay baa sheegay, sariqada Ilahay iyo rasuulkiisii baa sheegay. In laga tashado ama baarlaan ka fadhiistana ma aha. Waxaa kaloo qalad ah, u fiirso maxkamadaha, dhegeysta. Maxkamadaha markii arrin la xukminayo maxaa la dhahaa? Aayad qur'aan ah iyo qodob hebel waa lagu xiraya. Qodobka xagee u socdaa? Ya aayad qur'aanaba sheegtay, qodobka xagee uga daba wataa? Soo su'aal is weydiin badan ma aha. Kalaamkii Ilaahay buu sheegayaa, haddana wuxuu gadaal kaga xirayaa qodob iyo dastuur wax ku yaalla. Ayib, wa amruhum shuuraa baynahum waxaa weeyaan waa sida ay ku tilmaaman yihiin dadka aakhiro ay u khayr badan tahay una joogitaan badan tahay, kuwa dimuqraadiyadda qaatay maha. Dayib, tilmaamta sideedaad, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqnay qayb ka midana way bixiyaan. Waa sadaqadii iyo zakadiina way soo geliyen. Tilmaamta sagaalaad waa alshajaacatu walintisaar can ilbaaqi waay. Waaladiina idaa asaabahum albaqyu, baqyi iyo gardarro hadduu taabto, hum iyagu yantasiruuna, waa guulaystaan. Ayib, aayaddan iyo aayaddii hore eed waidaa maa qadibuu hum yakfiruun iskama hor imaanayaan. Aayadda hore ah markay caroodaan way dhaafaan oo way iska cafiyaan iyo aayaddan waa kala duwan yihiin. Wasay ku kala duwan yihiin. Aayadda dambe waxay ku saabsan tahay bay dhaheen culummadu, ruux kugu xadgudbaya oo ku dulminaya, haddana waxaa weeyaan ku faanaya, muujisanaya, kaasoo kale haddaad tidhaa waa u sabraya, waa dulli iyo hanawa, looma sabro. Ruuxa la doonaya inaad iska cafiso ood u sabirto adoo awooddeedii layaa wey. Ruux baa kugu qaldamay, waa si halmaama wax uga dhaceen, qalad baa ka dhacaya, laakiin waa qirsan yahay, wuxuu leey walaalo qaladka waa iga dhacay, kaasoo kale iska cafi. Laakiin ruux dulmigii uu kuu geystay ku bannaanka la taagan, doonayana mid kale inuu kuu geysto, ku dhiiran, kaasoo kale miyaa loo sabraya? Awood haddii loo leeyahay, haddaan awood loo lahayn de waa gooni. Awood haddii loo leeyahay waa in la tusaayey tabartiisa, laanna waa kibirsan yahay, awooddiisaa la tusaya. Hum yantasiruun sidaa wey.
Ayib, gaaladana ugu horreeya, gaal loo sabri maayo. Dulmi iyo gardarro hadduu ka yimaadaay, hum yantasiruun. Muslimka kibirsan ee muslimiinta ku xadgudbaya, caddaysanaya, bannaanka kaysanayana, si loogu cibro qaataa isagana waa in la edbiyo wey. Ayib, waayahay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Halkaana waxaa weeyaan waa alcadlu, tilmaamta 10aad alcadlu waay walfadl. Wa jazaau sayi'atin, xaalad xun abaalgudkeeda, sayi'atun xumaan weeye oo miluhaa iyadoo kale ah. Faman ruuxii cafaa cafiya oo wa aslaxa wanaajiya, fa ajruhu ajarkiisu cala Allaahi, Allah korkiisuu ahaaday. Inahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, daalimiinta ma jecla. Walaman intasara, walaman ruuxii intasara guulaysta bacda dulmihi markii la dulmiyey kadib, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim korkooda ma ahaanin min sabiilin jid lagu eedeeyo, jid lagu eedeeyaay korkooda maaha. Inama asabiilu jidkii cala aladiina kuwii korkooduu ahaaday yadlimuuna dulminaya annaasa dadka dulminaya oo wayabquuna xadgudbaya fi lardi dhulka dhexdiisa ku xadgudbaya bigayri alxaqi xaq la'aan ku xadgudbaya. Ulaa'ika kuwaa dadka dulminaya dhulka ku xadgudbayaay lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Walaman ruuxii sabara sabra oo wakafara dhaafa, inna daalika arrinkaa sabirka iyo dhaafidaasi la min casmi lumuuri arrimaha kuwooda la gooyey buu ka mid yahay, ayay ka mid yihiin. Ayb, wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala kow cadaalad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina amraya. Wuxuu kaloo Ilaahay nagu boorinayaa alfadlu, ixsaanka iyo fadligana waa inagu boorin. Saddex, waxaa Ilaahay naga reebaya dulmiga. Ayib, dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebaya. Waayahay, Rabbi ku wuxuu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Xumaan abaalgudkeedu xumaan iyada la mida wey. Waa alcadlu, cadaalad waa. Ruuxii xumaan kuu geystay intii in lamida inaad u geysataay waa cadaalad, alcadlu waay. Ruux baa ruux dilay, waa loo dilay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Ina anafsa waalcayna bilcayni waalanfa wasin, ilig buu kaa tuuray, ilig baad ka tuurtay, il buu kaa riday, il baad ka riday. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Waa alcadlu, cadaalad waay. Ayib, arrinka labada Ilaahayna amray waxaa weeye waa alfadlu waalcafwu. Taa hore way noo bannaan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu booriyey inaan iska cafino. Faman cafaa, ruuxii cafiya, wa aslaxa wanaajiya isaga iyo walaalkii wixii dhex maray, fa ajruhu ajarkiisu cala Allaahi, Ilahay buu korkiisa yahay. Ajarkiisa Ilahay subxana wa tacala baa garanayo, Ilahay baa abaalgudaya. Ayib, kaana waa alcafwu waalfadlu waay. Xumaantii laguu geystay inaad iska cafiso. Tu saddexaad baa jirta, dulmiga. Ruuxan baad doonaysaa dhibkii uu kuu geystay inaad ka aarsato, waad laba jibaariba sida Soomaalidu sameeyaan. Mid baa laga dili, labay u dilayaan. Mid baa laga dili, kii wax dilay mahana walaalkii bay raadinayaan. Ilahay iminka Soomaalida waa ka dhex jirta. Waxaa la dhihi reerka yaa ugu fiican, ninka dhakhtarka ama injineerka ama wadaadka, kaasaa la raadinba. Waxaa la dhihi walaalkeen kii dilay maba gooyaba, ya reerka yaa ka gooye. Soo dulmi maaha? Dulmi waa. Inahu laa yuxibu aalimiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla aalimiinta, ma jecla. Marka waa saddex martabad waay. Ruuxii dhib kuu geystay inaad iska intii uu kuu geystaa ka goosato, iyo inaad iska cafiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uga raadsato, iyo midda saddexaadi waa inaad dulmiso, intii uu kuu geystay inaad ka badiso, ama isagoo waxba kuu geysan inaad dulmisaay. Taana Ilaahay subxaana wa tacala waa inaga reebay. Ayib, ruuxii markii la dulmiyey hadduu dulmigii ka dhiidhiyo aarsada ka war, walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Ruuxii markii la dulmiyey kadib intii loo geystay geystaayey wax dembiyo dushiisa saaran ma jirto. Ayib, dembigu yuu saaran yahay? Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas. Kuwa dadka dulminaya, ama dulmiga isagaa ku bilaabi, ama isagoo wuxuu samaynayaa intii loo geystay buu ka badinayaa. Il baa laga tuuray, labuu tuurayaaba. Dhaawac baa loo geystay, dil buu geysanayaa.
Waljuruuxa qisaas bay ahayd, waa dulmi. Wayabquuna fi lardi, kuwa Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika lahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badan bay leeyihin. Aayadda hore intaan ka tegin, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, alimaamu Shaafici aayadda wuxuu u daliilsaday ruuxii ruux guba in la gubo. Ruux baa ruux gubay, waa dilay. Alimaam Shaafici wuxuu leeyay man xaraqa xaraqnah, aayaddaanaan u daliilo yidhi ruuxii ruux gubaayey isagana waa la gubi, ruuxii ruux biyo ku dilaayey isagana biyaa lagu dilay, ruuxii ruux meel ka soo tuuraay waa laga soo tuuri, kii xabad ku dila xabadaa lagu dili. Madhabka Shaaficiga saas wey. Dayib, wuxuu kaloo aayaddan u daliilsaday alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala, haddii ruux uu xaqaagii qaato, ruux baa xaqaagii qaatay, waa ku khiyaanay ama awood buu kaaga qaatay, maxkamad iyo meel la maraayo ma jirto, sidaada Soomaalida foodadu ku badan tahay. Alimaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay haddaad aragto xaq uu leeyahay waad qaadan kartaa. Sababku waa maxay? Tusaale, shaqaalaad ahayd, booskaagii mushaarba kuma siin 3 bilood, 4 bilood. Maalinkii dambe waxaa aragtay xoolo uu leeyahay oo gaarigiisa dhex yaalla ama qasadiiyo furan. Alimaam Shaafici wuxuu ku leeyahay ninkan xoolahaada ku sii waayo xaqaagi waa ka qaadan kartaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Tusaale, mid baa ku khiyaanay, xooluu kaa dhacay, waa isku dhuldhigtay, waa isku dhuldhigtay, waa isku dhuldhigtay, markuu ku aaminay baa intaadi waa ka qaadan kartaa buu ku leeyahay. Ayib, xaqaagee waa ka qaadan kartaa. Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi markuu fasirayo aayaddii Qur-aanka ahayd wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum, suurat Naxli, ayuu mas'aladan keenayaa. Masaladan waxaa loo yaqaanaa buu leeyahy mas'alatu dhafar baa la yihahdaa buu yidhi. Ruuxii xaqaagii qaatay si kalena aad uga heli weyday, waddadii uu kaaga qaadatay ma uga qaadan kartaa? Ama xoolihiisoo meel yaalla haddaa aragtaay intaadii ma ka qaadan kartaa? Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi Adwaa Lbayaanka wuxuu leeyahay haa, sidaasaa xoog badan, yaana meel kaloo loo maro ma jirto, maxkamadii ma jirto, dowladii ma jirto, cid kaaga qaadi ma laha. Xaqaagii inaad ka qaadatahay maadan ku dulmin. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Ayib, waxaa kaloo u daliila xadiidkii Caaisha fi saxiixayn, Abu Sufyaan xaaskiisii Hinda nebiga maxay ku tiri? Rasuulka Ilaahay uu ninkaa bil inugu filan nama siiya bay tiri. Saxaabiga radia allahu canhu wa ardaa, nebigu wuxuu ku yidhi khudii min maalihi maa yakfik, xoolihiisa waxaad ka qaadataa wax ku kaafinaya adiga iyo carruurtaada. Biilka haddaad bixi weyda marka bangigaaga la jabsado, muxuu ahaay, jeebkaaga lagala baxo, xaq lagugu lahaa wey. Nebigu ma dhihin weydiiso, muxuu ku yidhi? Xoolihiisa kala bax oo ka qaado xaqaagii, biilkii adiga iyo carruurtaada. Soo ma arkaysa? Taana waa loo daliilsanaya. Dayib, waayo masaa'il fara badan buu alimaam Shaafici aayadda wajazaau sayi'atin sayi'atu miliha u daliilsaday, aayaddan iyo aayaadka la mida, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum faman ictadaa calaykum factaduu aayaddii ahayd, aayaadka isla midka ah ayuu u daliilsaday masaa'il fara badan alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Walaman sabra wagafara, ruuxii sabra marka oo iska dhaafaayay, ina dalika la min casmi lumuur. Soo lama dhihin faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah? Ruuxii dhaafa waana dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay weligii nebigu naftiisa uma aargoosan, laakiin wuxuu aargoosan jiray diinta markii loo gafo. Ayib, waxaa tusaale kuugu filan nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu furtay waa iska cafiyey, idhabuu fa antum ulaqaa buu nabigu yidhi. Heshiiskii Xudaybiya markii lagu jiray, suuratulfatxi baan ugu tegi doonaaye, 80 nin baa la qabtay oo doonayay inay saxaabada gaadaan oy laayaan, gacantaa lagu dhigay. Nebigu waa iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga sixray, Labiid ibnu Alacsam Alyahuudi, nebiga markii loo sheegay oo Qur-aankii soo degay, suurat Nnaas iyo suurat Lfalaq, saxaabadu waxay ku yidhahan rasuulka ilah ninkaa maash ka shaqaysi, ninkaa daalimka ah. Nebigu waa iska cafiyey. Ninkii gaalka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaal ku jiro safar ah, nebiguu seexday, seefta kala baxay ee yidhi Maxamedow yaa iga kaa celinaya? Oo nebigu yidhi Allah saddex jeer. Kadibna uu seeftii ka dhacday oo nebigu qaatay, uu nebigu ku yidhi adiga maanta yaa iga kaa celin? Ninkii wuxuu yidhi kun khayra aakhidin buu dhaha, mid seef qaada kii ugu fiicnaa noqo. Bimacnaa iska kaa cafi buu ahay. Nebigu waa cafiyey. Gabadhii nebiga sumaysay ee sunta ugu dartay hilibka, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu cafiyey, gadaal baa laga qisaasay. Sababka loo qisaasay waxay ahayd sunteediiba waxaa u dhintay saxaabi kalaa u dhintay, laakiin marka hore nebigu waa cafiyey tiisi calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii markay u soo noqdeen iyagoo gaajaysan oo abaari heshay, isagoo casiiz ah, soo muusan awoodin intuu qabto inuu ceel ku guda guro, awooddii buu leeyahay. Ya laa tahriiba calaykum buu yidhi, maanta canaan korkiina ma ahanin, yakfir allaahu lakum, Ilahay ha idin dembi dhaafo. Waa iska cafiye. Sida la doonaya waa sidaa. Dayib, waaya intii lagu geystana waad geysan kartaa, xaqaad leedahay wey. Dulmigana laakiin lama ogola. Waman yudlil illaahu famaa lahu min waliyin min bacdi. Waman ruuxii yudlil illaahu alla uu baadiyeeyo, famaa lahu ruuxa uma sugnaanin min waliyin maamulo kaasoo min bacdihi alla ka dambeeya. Wa taraa waxaad arkaysaa Nebi Maxamedow aldaalimiina daalimiintii baad arki, lamaa goortii ra'ow ay arkaan alcadaaba cadaabkii, yaquuluuna iyagoo odhanaya baad arkaysaa, hal ilaa maraddin, hal min sabiilin, jid ma jira, ilaa maraddin celin xaggeed loo maro, jid ma jiraa oo celin xaggii loo maro. Wa taraahum waad arkaysaa gaaladii yucraduuna iyagoo la bandhigayo calayhaa naartii loo bandhigayo, khaashiciina xaale ay yihiin kuwa dulaysan, ama khaashiciina xaale ay yihiin kuwa hoganaya, min adulli dulli dartii la hoganaya, yanduruuna xaal ay fiirinayaan naartii, min darfin daymo iyo fiirmo, khafiyin oo qarsoon bay fiirinayaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen aamanuu rumeeyey, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda iyo wa ahliihim ehelkooda khasaaray yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Alaa baraaruge, ina aldaalimiina daalimiintu fii cadaabin cadaab dhexdii bay ahaadeen, cadaabkaasoo muqiimin joogta ah. Wamaa kaana lahum uma ahaanin gaaladii min wliyaaa, wamaa kaana lahum uma sugnaanin gaaladii min wliyaaa ay wliyaau wey, kuwo u hiiliyaayey ama kuwo xiga oo xigta u ah uma sugnaanin, kuwaasoo yansuruunahum u gargaaraya min duuni illaahi allah sokadii. Waman yudlil illaahu ruuxii ilaahay uu lumiyaayey, famaa lahu uma sugnaanin min sabiilin jid uu ku hanuuno. Ayib, markii Ilaahay subxana wa tacaala soo taqriiriyey sifaadka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo bandhigaya, inoo sheegayaa daalimiinta maalinka qiyaame xaalkoodu siduu noqon. Aayadda koowaad Ilahay wuxuu inoogu sheegay daalimiintu inaynan helaynin min waliyin, ruux arrimahooda maamula Ilaahay kadib. Waxaa la arki doonaa maalinka qiyaamo markay cadaabka arkaan iyagoo odhanaya hal ilaa maraddin min sabiil. Waxay odhanayaan war ma jiraa jid loo maro noqod adduunkii meel loogu noqon karo iyo waddo loo mari karaa ma jirtaa? Hal min sabiilin jid ma jiraa ilaa maraddin celin xaggeed loo maro, jid adduunyadii loogu noqon karaa ma jiraa? Ma jiraa? Ma jireede. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixan ina muuqinuun. Soo ma arkis? Celin ma jirto, celin ma jirto. Waxaad kalood arkaysaa iyagoo naartii loo bandhigayo, iyagiibaa la bandhigi, naartii baa la dulgeynayaa. Markaasi xaaladda ay ku sugan yihiin khaashiciin, waa hoganayaan. Maxay la hoganayaan? Min adulli, dulli dartii, iyagoo hoganaya oo dullaysan. Naartiina waa la bandhigay oo naartiibaa u muuqata. Maxay samaynayaan? Naartii toos uma eegi karaan. Yanduruuna naartii bay fiirinayaan min tarfin daymo iyo fiirmo khafiyin qarsoon, ishay ku xadayaan. Qofku muxuu cabsanaya soo ma garanaysa? Muxuu sameeyaa? Ya wuxuu ka cabsanaya markay hor joogaan, ya muxuu samaynayaa? Saa unba maanta noo fiiri soo maha, cabsi baa haysa. Min darfin khafiyin marka waxaa weeye waa fiirmo iyo daymo qarsoon oo toos u eegi maayaan naartii, cabsida ay cabsanayaan daraaddeed. Muuminiintii baa marka hadlay, waxay leeyihiin khasaaraha dhabtiihi waxaa weeyaan waa kuwa khasaaray naftoodii iyo ehelkoodii maalinka qiyaamo. Khasaaraha dhabtaa waa kaa. Ayib, khasaaraha adduunyadu waxaa waa mid laga kabta wey. Alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Ayib.
Ilahay wuxuu yidhi maalinka qiyaama uma sugnaanin gaalada min awliyaa, awliyo kuwa xiga, kuwaasoo yansuruunahum u gargaaraya min duuni illahi, ilahay sokodi. Waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. Istajiibuu, war ajiiba oo yeela, lirabbikum, Rabbigiin yeela, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin, yowmun, maalin, maalinkaasoo laa maradda, wax celina, lahu, isaga aynan u sugnaanin, min Allaahi, Allah xaggiisa laga celiyo. Maa lakum, idiinma sugnaanin, min malja'in, makaanu magangal, meel la magan galo, yowmaidin, maalinkaasi idiinma sugnaanin. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min nakiirin, inkiraad. Fain acraduu, hadday jeestaan, famaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, kumaanaan dirin, calayhim, korkooda, xafiidan, xaalaa tahay ilaaliye. In calayka, maa calayka, korkaaga ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooye, wax kaloo dushaada ah ma jiro. Wa innaa anagu idaa goortii adaqnaa aanu dhadhansiino alinsaana, insaankii, minaa xagganaga xaal ay ka ahaatay, raxmatan, naxariis haddaanu dhadhansiino, farixa, waa farxaya insaankii, bihaa, naxariistii buu ku farxi, waa kibriyaaba laga wadaa. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xaalad xun, bimaa shay sababkiina ay ku asiibto, qadamat, ay hormariyeen, aydiihim, gacmahoodu, fa ina alinsaana, insaankii, kafuurun, mid gaalnimo badan weeye. Istajiibuu lirabbikum. Markii Ilaahay subxaana wa tacala muminiintii ka warramay, gaaladiina ka warramay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay istajiibuu lirabbikum, war Rabbigiin yeela amarkiisa oo qaata intaynan imaanin maalinka qiyaamo. Waa maalin laa maradda lahu min Allah, celin maalinkaa uma sugnaanin xagga Ilahay laga celiyo, Ilaahay xaggiisa lagama celinayo. Haddii xagga Ilaahay maalinkaasi celin aysan jirin, yaa celin kara? Ma jirto. Maalinka intuusan imaanin Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaata. Culammadu waxay yidhahdeen aayadda waxaa laga qaadanayaa oo daliil u tahay calaa dami taswiif. Bini aadamkuna ku imtixaamaya taswiif. Taswiif waa maxay? Waan samayn doonaa, waan toobad keeni doonaa, waan qur-aanka waan xifdin doonaa, waan baran doonaa, soo saa ugu jiro unba ku dhiman. Ilahay subxana wa tacala wuxuuna leeyahay istajiibu lirabbikum, war Rabbigiin hadda ajiiba intaan qiyaame la gaarin, waxbaa ha u dibdhigan intaad ka dhimanayso, haddaba samee camalka saalixa, u degdeg, go'aanso. Daayib, maalinkaana idiinma sugnaanin min malja'in, meel la magan galo, inkiraadna idiinma sugnaanin, waxna ma inkiri kartaan, meelaad magan gashaanna idiinma sugnaanin, maalinkaana lama celinayo, waa imaanaya maalinka qiyaamo. Soo inaad u diyaar garowdaan maaha marka. Istajiibuu lirabbikum. Marka hadday diidaan, marka iyadoo sidaa wax loogu caddeeyey, famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa, Nebi Maxamedow laguma dirin inaad ilaaliso, bimacnaa diinta inaad ku qasabtahay laguguma laha. Waxaa lagugu leeyahay in calayka ila albalaaq, diinta inaad gaarsiiso, laakiin inaad ku ilaalisahay adiga kuma saarno. Wa inaa idaa adaqna alinsaana, waxaa weeye dayb, ha la yaabin, waa tasliyo. Nebi Maxamedow ha la yaabin gaaladan, sababtoo ah Rabbi bay sidaan ula dhaqmaan. Adiga amarkaaga hadday qaadan waayeen, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala sidaan soo socotay ula dhaqmaanoo ah. Rabbi wuxuu yidhi markaanu dhadhansiinay raxmatan, naxariis, caafimaad baanu siinay, adduunyaanu siinay, cimri baanu siinay, amni baanu siinay, farixa biha, waa kibriya. Markii xaalad adag ay taabatana, sababkay u taabatana uu yahay inuu isagu galay dembiga, fa ina alinsaana kafuur, waa mid jisaar badan oo gaalnimo badan. Maxaa laga wadaa? Markay xaalad adag taabatay, wixii barwaaqo iyo nicmo Ilaahay siiyey maba sheegayba. Maanta wuxuu tirinayaa dhibaatada haysata. Aniga waxaa weeye dibkaasaa igu dhacay, kaasaa igu dhacay, marnaba odhan maayo hee alxamdu lilah iyo nicmaan haysan jiray iyo tan Ilahay waa igu imtixaamaya. Laakiin muxuu tirinayaa? Musiibooyinkiisuu tirinaya, dhibaatooyinkiisa. Dhaqanka marka waa dhaqanka gaalada wey, dhaqanka gaalada wey. Fa ina alinsaana kafuur. In badanna waan ka soo hadalna. Ruuxa mu'minka isagu sidaa ma aha. Cajaban liamri lmu'min wey. Hadduu dhibaataysan yahana sabara fakana khayran lah, hadduu barwaaqaysan yahana shakara fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, nabig alay isalaatu wasalaam. Arrinka mu'minka unbaa iska leh. Waayahay.
Lilahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau addukuur. Lilaahi mulku samaawaat, lilaahi Allah waxaa u sugnaaday Mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo waalardi, dhulka lahaanshihiisa u sugnaaday. Yakhluqu, Alla wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Yahabu, Rabbi waa hibeeyaa, liman ciddii yashaau uu doono, inaahan, dhadig buu u hibeeyaa oo uu siiyaa. Wayahabu, waa hibeeyaa Rabbi, liman ciddii yashaau uu doono, addukuura, kuwa lab ah ayuu Rabbi u hibeeyaa. Aw amase yusawijuhum, Alla waa isugu lamaaniyaa, dukraanan, kuwa lab ah, wa inaathan, iyo kuwa dhadig ah ayuu isugu daraa. Wayajcalu, wuxuu yeelaa Rabbi, man ciddii yashaau uu doono, caqiiman, madhalays buu ka yeelaa. Innahu Alle, maxaa yeelay Rabbi, caliimun, midkii ogaansho badan weeye, qadiirun, oo wax walba awooda. Lilaahi mulku samaawaati waalardi. Labadan aayadood Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu u qeybiyey afar. Marka hore Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay lilaahi mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulkaba Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa milkiyey oo iska leh. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuraa. Afar buu marka Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii u qeybiyey. Yahabu liman yashaau inaathan, dadkii cid ka mida Rabbi wuxuu siiyaa dhadig, gabdho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqa. Cidda labaadna waxaa weeye wayahabu liman yashaau dukuur, dadkii qeyb ka midna Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa lab, rag baa Ilaahay siinaya, wiilal. Aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha, dadkii qeyb ka midana Rabbi wuxuu isugu darayaa lab iyo dhadig, wiilal iyo gabdha Ilaahay siinaya. Qeybta afaraadna wayajcalu man yashaau caqiima, dadkii qeyb kalena Rabbi wuxuu ka dhigayaa madhalays, mid aan waxba dhalin baa ka dhigaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala afartaa uu dadka u qeybiyey, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku bilaabay yahabu liman yashaau inaatha, Ilaahay cidduu doono wuxuu siiyaa gabdho. Gabdhihii baa lagu bilaabay. Culammadu waxay yidhahdeen gabdhaha waxaa loogu bilaabo, Ilaahay ugu bilaabay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu baraaruujiyo oo ina xasuusiyo inaan wanaajino tarbiyadooda, maadaama Qur-aanku markuu soo degayey gabdhaha waa la aasi jiray iyagoo nool, lama jeclayn. Marka maadaama aan la jecleen oo bulshadii Qur-aanku ku soo degayay gabdhaha ay takoori jireen ama ay dili aasi jireen ama hadday noolaadaanba ay si kale ku noolaanayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina xasuusinayaa inaan gabdhaha wanaajinno, tarbiyadooda ku dadaalno. Macnuhu waa sida Nebiga calayhi salaatu wasalaamna xadiidka fi saxiixayn nebigu wuxuu yidhi: man ibtuliya min hadihi albanaat bishayin, qofkii lagu imtixaamo gabdhahan wax ka mid ah oo wanaajiya oo tarbiyeeya oo koriya gabdhihii, nebigu wuxuu yidhi: kunna lahu sitran min annaari yowma alqiyaama. Gabdhihii waxay kuu noqonayaan xijaab iyo astur bay naarta maalinka qiyaama kaaga noqonayaan. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man caala, ruuxii biila oo koriya oo barbaariya waxbarashadoodii, noloshoodii, laba gabdhood Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku siiyey, labadaa gabdhoodna aada barbaarisood wanaajiso, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ruuxa aniga iyo isaga ka haatayni baan noqonaynaa maalinka qiyaama. Labadaa faroodoo kale annagoo isku ah ayuu imaan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dembi dhaaf baa laga helaa gabdhuhu, waxaa weeye korintooda waa naxariis weeyaan. Haddaad aragto dadka Soomaalida qayb ka mid a waxaa kusii dambaysa, waxaa ku dambaysa gabdhihii inay necab yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhii haddayba saddex gabdhood isku xijisaayey walbahaar baa ku bilaabanba. Anugu waxaan goobjoog u ahaa gabar isku xijisay saddex gabdhood. Ilmihii kale markay qaaday ayuu imaatay, iisoo ducay bay tiri, Ilaahay midaan uusan gabar ka dhigin oo wiil iiga dhigo.
Somaa garan walbahaar iyo walwal. Dayib, waxaan kaloo garanayaa oday gabadhiisiiba waxay xaaskiisiiba waxay dhashay saddex gabdhood bay isku xijisay. Markii afaraadba wuxuu yidhi meeshaa gabdhuhu ka iyo imaanayaan dib dambe buu arki maayo, ugu tegi maayo, maba xaasaysanayaba xaaskii. Markii dambaa lagu qasbay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaa calool galay, ilmihii wuxuu noqday wiil. Haddana markii wiil noqotay waa soo dhoweeyey, maasha Allah, ilmo kalaa calool galay, ilmihii haddana gabar buu noqday, wuu ka dhaartay. Markuu weynaaday wiilkii iyo wiilashuu raadinayay cid soo doontay iyo cid eegtay ma jirto. Gabdhihii baa ilaalinayay oo daryeelayay oo xanaanaynayay. Marka gabdhuhu waa naxariis wey, gabdhuhu waa naxariis. Marka qofkii gabdhaha nacana dee waxaa ku jirta sidaan arki doonno dhaqankii gaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala marka sidaasuu u hormariyey gabdhaha bay yihahdeen culammadu. Dayib, wayahbu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha. Dadka qaarna waxaa laysugu darayaa gabdho iyo wiilal. Wayajcalu man yashaau caqiima, cidduu doonana Rabbi wuxuu ka yeelayaa oo ka dhigayaa madhalays. Caqiimku marka waa labo, mid dawo leh iyo midaan dawo lahayn. Ruuxan waa madhalays markii la yidhaha, waxaa dhici karta inuu dawo leeyahay, waxaana dhici kartaba inuusan Ilaahay ugu talagelinba inuu wax dhalo, uusan dawo lahayn. Labadaaba way soo gelayaan. Innahu caliimun qadiir. Aayaadka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonuu Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuraa. Bini aadamku doonis go-an ma laha. Bini aadamka muxuu ahay Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta uu siinayahay xikmad baa Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa aayaadka Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey innahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbi cilmi badan oo ka warqaba waxa uu abuurayo, addoommadiisa maxaa u wanaagsan. Qadiir weeyo, wax walbo abuurayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Isagaa abuuraya dhadiga, labka isagaa isugu daray, isagaa mid madhalays ka dhigaya. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Mar haddii bini aadamkii wixii uu dhalayay hadday tahay lab iyo dhadig uusan dooran karin isagu, hadduu noqonayo madhalays iyo hadduusan noqonayn uusan dooran karin, bini aadamku waxaa weeyaan doonis go-an ma lahan. Laakiin Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa, wahuwa alcaliimu alqadiir wey. Ayib. Wma kana libashari an yukalimahu allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaab aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi ma yashaa. Suuradda markaan soo bilaabayna waxaan sheegnay suuraddu waxay ku wareegaysaa ay ku saabsan tahay waa waxyiga Qur-aanka iyo risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Suuradda markuu Ilaahay soo bilaabay wuxuu ku bilaabay xaamiim cayn siin qaaf, maxaa ku xiga? Kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablika allahu alcasiizu alxakiim. Waxyi baa lagu bilaabay iyo Qur-aan. Suuraddiina waxaa Ilaahay ku gebagabaynayaa hadda waxyigii iyo Qur-aankiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabaynaya. Aayaddan Rabbi wuxuu uga hadlayaa anwaacu lwaxyi, waxyigu inta uu u qaybsamo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul uu u waxyoonayo ama nebi uu u waxyoonayo, saddex qaab midkood unbaa Ilaahay ugu waxyoon. Rabbi iyo makhluuqiisii oo wax dhex maray ama Ilaahay makhluuqiisa uu war soo gaarsiinayay, saddexdaa mid wey. Saddexdan wixii ka baxsan waa been. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa kaana ma ahaanin oo ma habboona libasharin bini aadam uma habboona an yukallimahu allaahu alla inuu la hadlo uma habboona ilaa waxyan waxyi inuu kula hadlo mooye, aw amase min waraa'i xijaabin astur iyo xijaab gadaashii inuu kala hadlo mooye, aw amase yursila inuu soo diro mooye rasuulan rasuul oo malag ah, oo fa yuuxiye markaa uu waxyoodo rasuulkii malaga ahaa biidnihi Allah idankiisa iyo ogolaanshihiisa maa yashaau wuxuu doono oo u waxyoodo rasuulkii bini aadamka ah. Innahu alle caliyun alla sarreeyo weeye, xakiimun oo xikmad ku tilmaaman.
Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allah. Bashar iyo bini aadam uma habboona inuu Rabbi la hadlo. Hadduu Rabbi la hadlayo, saddexdan mid unbuu kula hadlay. Basharka laga hadlayana ma ahan bini aadam oo dhane, waa rusushii iyo ambiyadii wey. Rasuul ama nebi markuu Ilaahay u waxyoonayo, saddexdaa mid wey. Kan koowaad waxaa weeye ilaa waxyan. Ilaa waxyan halkan waxaa laga wadaa waa alilhaam aw ilmanaam. Rasuulkii isagoon Rabbi subxaana wa tacaala malag u soo dirin ama Rabbi subxaana wa tacaala toos uusan ula hadlin ayaa Rabbi subxaana wa tacaala qalbigiisa waxgelinaya, ama isagoo jiifa ayuu riyoonayaa, lianna ru'yat alanbiyaa'i waxyun. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku riyooday: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuk, fandur maada tara." Rasuulku iyo nebigu hadduu riyoodo, riyadiisu waa waxyi. Marka ilaa waxyan waxaa laga wadaa ilhaam, in Ilaahay ilhaamiyo oo qalbigiisa waxgeliyo, ama isagoo hurdo uu wax ku riyoodo rasuulkii. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ula hadlaa. Waxaana kaloo ku tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Umaama. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu allaha waajmiluu fi alab." Ina ruuxa alqudus, ruuxa alqudus Jibriil wey. Jibriil baa wuxuu ku tuuray oo geliyey fii ruuci, qalbigayga. Toos iguma imaanin, ilama hadlin, qalbigayga wuxuu geliyey naf dhimanaysa inaysan jirin ilaa risiqii iyo wixii Ilaahay adduunka uga qoray ay dhammaysato mooye. Xabad beriisa intay kuu dhiman tahay waad noolaan. Nebiga marka wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha waajmiluu fi alab." Ilaahay ka baqa oo risiqa waddadaad u raadinaysaan hagaajiye. Risiqii lagu qoray waad heli, laakiin waddadii baa kala duwan. Waddo xun haddaad u martaaye, kii lagu qoray unbaad heli. Waddo wanaagsan haddaad u martana, kii Ilaahay kuu qoray unbaad heli. Waddadii baa kala duwan, laakiin waddada iska hagaajiya buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka muxuu caddaynayaa? In rasuulkii loo waxyooday oo Ilaahay la hadlay, toosna ma ahan, rasuulna looma soo dirin, laakiin qalbigiisii baa wax la geliyey, ama isagoo soo jeeda ama isagoo shiifo ayuu riyooday. Ayib, markaan leenahay ru'yat alambiyaai waxyun, waxaa ka soo haray wadaad hadduu riyoodo, riyadiisa wax ka soo qaad ma laha. Waa la fasiri un mooye, wax xukuma iyo wax sharciyo laga qaadan kara ma jirto. Cidduu doona noqdo, Abubakar ma yahay, ma cid baa ka fadli badan? Hadduu riyoodo maanta yidhaa waa riyooday, haye, waxaan ku riyooday khamradu inay xalaal tahay, miyaa laga yeelaya? Maya. Ru'yat alambiyaai baa waxyi ah. Cid ka soo hartay riyadeedu xukumna lagama qaato, sharcina lagama qaato. Waa kaa, waxna ma xalaalayso, waxna ma xaaraamtimiso. Ayib, wa ilaa haddaan waddadaa la furo oo la yidhaahdo kii weliyow riyoodaba riyadiisu waxa laga qaato, waxa xalaalayso ama ha xaaraamtimayso, dee wadaad walba wuxuu dhihi xalay baan riyooday. Marka riyada ambiyada unbaa waxyiga. Waxyiga nuuciisa labaadi aw min waraa'i xijaabin, xijaab iyo astur gadaashi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala hadlo rasuulkii. Oo waa maxay? Rabbi codkiisuu maqlayaa laakiin ma arko. Codkii Ilaahay buu maqlayaa laakiin ma arko. Waa sidii Nabiyullaahi Muusa oo kale calayhi asalaam. Wa kallama Allahu Muusa takliima, yaa Muusa inii ana Allah. Ilaahay subxana wa tacala Nebi Muuse toos buu ula hadlayay. Sidoo kale Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey isagana Rabbi subxaana wa tacaala muusan arkin sida xoogga badan. Suuratu Najmi baana ugu tegi doonaayo. Codkiisuu maqlayay. Nebiguna wuxuu yidhi: "Xijaabuhu nuur, low kashafahu la axraqat subaxaatu wajhihi ma ntahaa ilayhi basaruhu min khalqih." Ilaahay asturkiisa iyo xijaabka annaga iyo Rabbi inoo dhexeeyaaye, Rabbi adduunka lagu arki maayo, laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar. Aakhira laakiin waa lagu arkay, muuminiintaana arkay. Marka in rasuulkii uu Rabbi codkiisa maqlo laakiin uusan arkaynina waa loogu waxyoon, waa sidii Nabiyulaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam. Qaabka saddexaad ee rususha u badan yihiin waxaa weeye aw yursila rasuulan, rasuul malagaa loo soo diri oo Jibriil ah. Fa yuuxiye, markaasuu waxyoonayaa Jibriil, Biidnihi, Allah idankiisa ayuu maa yashaau wuxuu doono u waxyoon. Waa qaabka saddexaad ee waxaa weeyaan fariintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka kusoo gaari. Waa maxay? Malag baa loo soo diraya, malagaabaa rasuulka u imaan, isagaa u waxyoonaya u sheegaya. Jibriil baa imaanaya, ama suuraddiisii ha ku yimaado ama suurad bini aadam ha ku yimaadee, rasuulkiibuu u imaan, waxyigii iyo qur-aankii iyo wixii Rabbi soo dhiibay buu u sheegaya. Saddexdaa qaab ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala rusushiisa wax ugu sheegi jiray: inuu riyoodo oo qalbigiisa wax la geliyo, iyo in Ilaahay toos ula hadlo, codkii Rabbi uu maqlo isagoon arkaynin, iyo intaaba inayna dhicine rasuul iyo Jibriil loo soo diro, Jibriil markaa uu soo gaarsiiyo fariintii. Saddexdaa qaab wey. Qaab kaloo waxaa jira aan waxba ka jirin. Qaabka waa maxay? Qaab waxaa jira Suuratulkahfi markaa maraynana aan sheegnay oo odhanaya xadaanii qalbii can rabbi. Wadaad baa wuxuu odhanaya xadaanii qalbii, qalbigaygaa ii warramay. Xaguu warka ka keenay? Can rabbi. Oo cilmigaa labaa bay leeyihiin, cilmigaa laba ah, alcilmu cilmaani bay leeyihiin, waa laba cilmi. Waa maxay? Cilmi daahir ah iyo cilmu baatin ay u qaybiyeen. Cilmi daahirka waxay leeyihin waa waxaa idinku arkaysaan. Aduu waxaad aragtaa wadaadku inuu halkaan fadhiyo, laakiin wuxuu ku leeyahy anugu halkaan ma fadhina, xaramkan kusoo tukay, anuu goobjoog baan u ahaa nin sidaa yidhi un qaraabaan ah baa tukati intay lagu yidhi, uu yidhi idinku wax un baad aragtaa inaan meesha fafadhiyon socsocdee, cilmi baatinaa jiro, xaramkaabaan kusoo tukadaaba. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa inuu yidhi dagaalkii Beder baan ka qayb galay, nabar iga soo gaaray baa halkaa iga yaallo, dagaalkii Beder baan ka qayb galay. Cilmiga marka laba u qaybinayaan: cilmi daahiroo sida annaga noo muuqata ah, iyo cilmi baatinahoo darajo la gaaro ah, ilaa darajadaasi ay noqoto ruuxii takaaliiftii sharcigaa inay ka dhacdo. Soo Ilaahayna ma oran wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, sooma? Ilaa intaad ka dhimanayso Rabbiga waa inaad caabuddo. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin anigu waxaan gaaray darajo ah in cibaadooyinkii salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii uu iga dhacay, waxba layguma laha. Marka waxyaabahaasi waa khuraafaad iyo dad shayaadiin la shaqaysanaya weeyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhiman rabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Istikfaarta iyo tasbiixda badi baa lagu yidhi, geeridaadii waa soo dhowdahay. Waxaa laga yaaba marka mid Soomaalina uu ku yidhaahdo anuu adduunka joogon weliba dhimashadiisa maruu dhimanay uusan garanayn, takaaliiftii waa iga dhacday. Cilmiguna laba u qaybsamaa, daahir iyo baatin. Adigu waxaad arkayso waa daahir, anigu Ilaahay toos baan ula xiriiraa buu ku leeyahy. Rabbina halkaa wuxuu ina leeyahay rasuul hadduu Ilaahay la xiriirayo la soo hadlayo, saddexda qaab unbaa loola hadlay: in qalbigiisa wax la geliyo, in Ilaahay toos ula hadlo, iyo in malag loo soo diro. Waayahay, inahu alle caliyun, alla sarreeyo weeyaan, bidaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih, xakiimun weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi xikmad ku tilmaaman oo shay walba meeshiisii ku habbooneed dhiga wey. Wakadalika sidaasoo kale ayaan awxaynaa waxyoonnay Nebi Maxamedow ilayka adigaan kuu waxyoonnay, ruuxan qur'aan baanan kuu waxyoonnay, qur-aankaasoo min amrinaa amarkeenna ka mid ah. Maa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow tadrii mid og malkitaabu kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu iyo iimaan maadan garanayn, walaakin jacalnaahu laakiin annagaa ka yeelnay qur'aankii nuuran iftiin baanu ka yeelnay, nuurkaasoo nahdii aanu hanuuninayno bihi isaga man cid baanu ku hanuuninaynaa nashaa'u aanu doonno oo min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow latahdii waad hanuunisaa dadkii ilaa siraatin jid xaggii baad ku hanuunisaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Siraadillaahi, siraadada hore ka bedel, siraadillaahi Allah jidkiisa ayaad ku hanuunisaa, alladii allahaasoo lahu keligii ay u sugnaadeen maa makhluuqaadka fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Alaa baraaruge, alaa tanabahuu waclamuu wey, alaa baraaruge oo ogaada, ilallaahi Allah xaggiisa ayaa tasiiru u noqonayaan alumuuru arrimuhu. Waxaad ogaataan Arrimuhu xagga Allay u noqonayaan subxaanahu wa tacaala. Ayb, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan. Maadaama waxyigii Rabbi ka soo hadlo saddex u qaybiyey, sidaasoo kale ayaa Nebi Maxamedow waxaan kuugu waxyoonnay ruuxan. Ruuxa halkan waxaa laga wadaa Qur'aanka. Qur-aanka dhexdiisa ruux waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku magacaabay afar. Qur-aanka haddaad ku aragto ruux, waa afar midkood wey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku magacaabay ruux sida halkan ku qoran, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan. Qur-aanka maxaa ruux loogu magacaabay? Lianna ruuxdii bini aadamka iyo nafsadii buu nooleeyaa. Ruuxda bini aadamka maxay u baahan tahay? Qur-aankay u baahan tahay. Jirka bini aadamkana muxuu u baahan yahay? Raashin iyo cuntuu u baahan yahay. Haddaad tiraa matan qur-aan baan kugu akrinaya, gaaja qaban, wuxuu cuno u baahan yahay. Laakiin ruuxdu raashin uma baahna, maxay u baahan tahay? Qur'aan bay u baahan tahay nooleeya. Sidaa daraaddeed baa Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Allah iyo rasuulkiisa ajiiba markay idinkugu yeeraan wax idin noolaynaya. Waxaana noolaynaya waa maxay? Qur-aanka. Qur-aanka cidda labaadee ruux lagu magacaabay waa nafta bini aadamka. Nafta bini aadamkana ruux waa la yidhahdaa, waayo jirku muxuu ku nool yahay? Naftaa iyo ruuxdaa buu ku nool yahay. Qur-aankana naftana ruux waa ku tilmaamay. Waxaa kaloo Qur-aanku ruux ku magacaabay Jibriil, malakuljibriil, tanazalu almalaa'ikatu waruux. Xadiidkii haddaan akhrinaynay, ina ruuxa alqudus. Jibriilna ruux baa lagu magacaabay. Sababka loogu magacaabay waa maxay isagana? Waayo Qur-aankii nafta bini aadamka nooleynayay yuu Rabbi usoo dhiibay? Jibriil baa loo soo dhiibay, ina soo gaarsiiyey. Nebi Maxamed buu soo gaarsiiyey, Nebi Maxamed baa ina soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Isagana ruux Qur-aanka waa Ilahay waa ku magacaabay. Waxaa kaloo Rabbi ruux Qur-aanka ku magacaabay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciisa, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Nebi Ciisena waxaa ruux Ilaahay ugu magacaabay mucjizooyinkii Ilaahay Nebiyullaahi Ciisa uu siiyey kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah cid dhimatay inuu soo nooleeyo biidni illaah. Afartaaba Ilahay wuxuu ku magacaabay Qur-aanka ruux: Qur-aanka, nafta bini aadamka, malakuljibriil iyo Nebiyullaahi Ciisa. Qur-aanka marka waa ruux, ruuxdaasoo min amrinaa, amarkeenna ka mid ah. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan. Nebi Maxamedow, maadan ahayn tadrii mid og oo garanaya malkitaabu, Qur'aan wuxuu yahay, Qur-aanka wuxuu yahay maadan garanayn ilaa Ilaahay kugu soo dejiyey. Walal iimaanu, iimaanna maadan garanayn. Iimaan maxaa laga wadaa? Iimaan lagama wado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan Qur-aanka lagu soo dejin buu mushrik ahaa, sidaa lagama wado. Waxaa la isku waafaqsan yahay ambiyada Ilaahay waa macsuumiin, shirkiga macsuumiin bay ka yihiin qabla anubuwa wa bacda anubuwa. Intaan nebi laga dhigin nebiga shirki Ilahay waa ka ilaaliyey nebi walba, Nebi Maxamed keliya maa. Markii nebi laga dhigana macsuum buu shirki ka yahay, Ilahay baa ka ilaaliyey. Maxaa laga wadaa walal iimaan marka? Walal iimaan waxaa loola jeedaa tafaasiilu shariica, shareecada tafaasiisheeda. Nebi Maxamed Ilahay wuu rumaysnaa subxaanahu wa tacaala, laakiin shareecada tafaasiisheeda, salaada meeqa ragcadood baa duurkii la tukan, wakhtigee la tukanaya, ya soonkii, zakadii goormay waajibi, imisaa la bixinaya, tafaasiilu shariica laga wadaa walal iimaan. In tafaasiilu shariicati iimaan lagu magacaabana Qur-aankaad ka heli, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum. Iimaankaas maxaa laga wadaa? Salaadii baa laga wadaa. Salaaddii Baytulmaqdis aad u tukateen Ilaahay idinka dayici maayo. Iimaan halkaa waxaa laga wadaa salaaddii ay tukadeen. Halkaana iimaan waxaa laga wadaa isla tafaasiilu shariica, shareecada faahfaahinteedii iyo waxaa weeyaan maadan garanay Nebi Maxamedow. Ayb, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Aayaad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: waanzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wain kunta min qablihi. Qur-aanka hortii maxaad ahayd Nebi Maxamedow? La min alghaafiliin, kuwa Qur-aanka moog oon war u hayn baad ka mid ahayd. Laakiin Ilaahay wuu rumaysnaa, shirkina Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waa ka ilaaliyey. Dayib,
Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi, qur-aankaas waxaan ka yeelnay bu Rabbi nuuran, iftiin, iftiinkaasoon ku hanuuninayno man nashaau min cibaadina, addoommadeenna ciddii ka midoon doonno ayaan ku hanuuninaynaa. Wa inaka adiguna Nebi Maxamedow latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hanuunisaa jidka toosan. Hanuunku marka waa labo, hidaayadu waa labo. Hidaayat tawfiiq, ruuxan iimaankii iyo diintii qalbigiisa in la geliyo, taas Rabbi mooye cid kaloo awoodda ma jirto. Waana midda Ilaahay qur-aanka ku yidhi: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamedow, ciddaa doonto ma hanuunin kartid. Hanuunkaasi maxaa laga wadaa? Hidaayat tawfiiq, ruuxii in iimaankii qalbigiisa la geliyaayey cid awooddaa ma jirtoon Allah ka ahayn. Hidaayada labaadna waa hidaayat dilaalati waalbayaan, ruuxii in wax loo caddeeyo la tuso. Jidka markaad ka lunto, ruuxii jidka ku tusay soo kuma hanuunin, jidkiibuu ku tuso, soo ma? Hidaayat dilaalati waalbayaan wey. Waana midda aayaddu sheegayso, wainaka latahdii, bimacnaa waad u caddaynaysaa wey, waad tusaysaa dadkii ilaa siraatin mustaqiim baad u caddayn oo tusi. Waa midii Nebiyullaahi Muusa uu ku yidhi Fircoon, muxuu ku yidhi? Faqul hal laka wa ahdiyaka hee ilaa rabbika, bimacnaa Rabbigaa inaan ku tuso, wa ahdiyaka kugu hanuuniyo ku tuso ilaa rabbika. Arkays hidaayada marka taasaa laga wada, hidaayat dilaalati walbayaan. Ayib, siraad waxaa kaloo la mida markaad hadda faatixada salaad kasta markaad tukanaysaan maxaan ku ducaysanaa? Ihdina siraat almustaqiim, soo maha? Soo ma hanuunsanidiin? Muslimiin iyo muminiin soo ma tihidin? Hanuunkaa waa maxay? Ilaahu noo cadday oo na tus oo noo ziyaadi hanuunkaan haysana wa ziyaada. Waaladiina htadow zaadahum hudan waay. Ilahay hanuun buu u ziyaadiyey, bimacnaa ilahu hanuunka inoo ziyaadi oo inoo joogtay wey. Siraadillaahi, Allah jidkiisa ayaad ku hanuunin, aladii allahaasoo lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka waxaa ku sugan iyo dhulka waxaa ku sugan, waa koonkoo dhane, Rabbigii iska lahaa, Rabbigaa jidkiisaa dadka ku tusaysaa ood ku hanuunin. Alaa baraaruge, tanabbahuu waclamuu, ogaada, ilallaahi Allah xaggiisa ayaa tasiiru u noqonayaan alumuuru arrimuhu. Arrimuhu waxay u noqonayaan xagga Rabbi. Markaabuu Rabbi subxaana wa tacaala idin abaal marin doonaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Arrimuhoo dhan xagga Rabbi subxaana wa tacala bay u noqonayaan, abaalmarin baana ka dambaysa. Halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday Suuratu Shura. Halkaasaan ku ekeyna. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.